Soo dhawow baan leenahay madaxweynaheena hore Xasan Sheekh Maxamuud. Laba hees ayaan qaadi doonaa. Mid waa hees riya ah oo gobolladii Soomaaliyeed oo barwaaqa ah aan ugu riyoonayo, ilaa iyo xagga iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Garowe, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Boosaasaan tegaya. Marka waxaan horta ka hormarinayaa dabka dhiga, dabka dhiga. Weli sidiiba dhallinyaradii dabka loogu shubayaa, sidii baa loo laynayaa, dabka weli lama dhigin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dabka inaan iska dhigno, aan gacmaha isqabsanno baan Ilaahay ka baryaynaa. Faysal Osiida, dabka dhiga waa erayadii Allah u naxariisto Cabdi Maxamed Amiin. Mustaf Karaama labada hees baa tumay muusigooda. Ku soo dhawaada. Sacabka iyo mashxaradda hawa gabdhaha.
Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga. Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga. Waa dareene dabka dhiga, oonima iska daayo, dabka dhiga. Waa dareene dabka dhiga, oonima iska daayo, dabka dhiga. Madadkeeni, madadkeeni, danaheni, dowladdeeni, damiirkeeni, dabka dhiga. Madadkeeni, madadkeeni, danaheni, dowladdeeni, damiirkeeni, dabka dhiga. Nabadoona, doona, dabka dhiga. Wadadeni nabadoona, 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 dabka dhiga.
Iska dhiga. Wadanteena dugsi taaga ayaa hadaneeyo dugsi taaga. Wadanteena dugsi taaga ayaa hadaneeyo dugsi taaga. Madalkeeni, madalkeeni, danaheeni, dowladeeni, damiirkeeni, mee dabka dhiga. Madalkeeni, madalkeeni, danaheeni, dowladeeni, damiirkeeni, mee dabka dhiga. Nabadoona, doona dabka dhiga. Wadankeeni nabadoona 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 dabka dhiga.
Barakaatu. Dhammaan marti sharafka qaayaha ee qiimaha badan, dadka xafladda ka soo qayb galay, malaaqyada, ugaasyada, imaanada, khaasatan ragga madaxda ah ee dhaqameedyada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf iyo wanaaga ii tahay caawa inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaheennii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan kalaga soo qayb galno xafladdan. Runtii ma aha markii koowaad aan halkan ku soo dhoweyno. Waxaad hore u xusuusataan inaan halkan markii la doortay aan ku soo dhoweynay. Caawana live inaan u wada kulanno oon halkan ku soo weyno aad iyo aad ayay sharaf igu tahay. Soo dhowaa, mudana madaxweyne, shacabkaaga ku jecel, aad iyo aad ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Salaantaas kadib, runtii waad ogtihiin madaxweynaha qaranka istaraatiijiyadii iyo boolicygii uu ku hagaaya dowladda ayaa ilaa hadda dowladda maanta hadda jirta ay ku socotaa. Waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin maamuladii uu dhisay oo runtii qabyadii ay ka noqotay, laakiin ahaa maamuladii iyo doorasho dadban oo constituency qof laga soo doorto, 51 qofood ay soo doontaan xildhibaan. Waa istaraatiijiyadii labaad iyo aqalkii sare oo labada gole ka mida oo dhammaystira. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay referencega maanta inaan kugu qiimayn karno. Waxaan rajaynaynaa soo naqashadaada dambe, haddii Ilaahay kuu galo, inaad dhamay doontid waxa kugu xiga iyo istaraatiijiyada policygaaga. Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa xisbiga madaxweynuhu noo yaboohay, United Peace Development, oo ah isutagga ummadda Soomaaliyeed ee nabadda. Inaan kula qaadno ballan baynu ku qaadnay, waana ka rajistarayhaynaa, waana soo dhawayhaynaa, waana akrinay manifestadiisii online-ka ku jira. Runtii waa wax hididiilada. Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kuu soo dhawayhaynaa. Shacabka ummadda Soomaaliyeed intiina caawa halkan wada joogtana waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dhawaataan. Isheeg, waxaa waaye, isheeg, iga raali ah haddaan wax yar xabeebsana. Marka ku soo dhowaada, waa idin soo dhawaynayaa. War badan ma jiro, fact waktigu waa gebagebo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku rabta. Runtii aad iyo aad aan kugu soo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Caasho Macalin Cumar oo abwaanad ah inay ku soo dhowaato halkan. Caasho waa gabar baraambur faraha looga gubta, aad iyo aad u taqaan. Ku soo dhawo, Caasho.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, rag iyo dumar sida aa u tihiin. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan mar labaad kulanno madaxweynehayga. Aniga madaxweynehayga baa weli Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan la joogay 6 wiig ka hor Ankara. Aniga asaga waqti dheer aan isla soo qaadanay. Mar labaad caawa aan ku faraxsanahay inaan taageero asaga iyo xisbigiisa soo dhoweeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Qorraxu lama oga waxay hayso ilaa maan la waayey dhacdo." Caawa waxaan isla qirsanahay in la tabay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenaha waa ku sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad soo noqoto adoo dubahaagii dhigahaaga sido. Waxaan rajaynaynaa adigoo xaalufinaya qabiil inaad soo noqoto, xisbigu hirgalo, xisbiyaashu hirgalaan, 4.5 la waayo, Soomaali sinanto, xaq qof walba wuxuu u leeyahay uu helo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay Rabbi iyo lagaha cabsado. Anagu kugu ceshnay ilmaahenu kugu cayilay, anagu kugu ceshnay ilmaahenu kugu cayilay.
Dhulka dhigay badaha cartamaya, waabiyaasha kala cayimay, cidka intuu horshay dhulka nooga dhigay cagaar. Casawajallo waxaan ka codsanahayaa carrada oo nabada waan ka codsanahayaa, colaadoo naga dhammaataan codsanahayaa, carruurtoo noo badbaadaan codsanahayaa, carradan kugu ceeshnabaan ka codsanahayaa, calankii sharaftiisa baan ka codsanahayaa, casawajallowadaan ka codsanahayaa. Mudane Xasan Shiiqo duuni dadka muuqataa markhaati ma doonta weeyaan halahay maqle inaan matalka la helihin waa malahayn karaa. Midnima Soomaaliba had nooga tahay mas-uul, shalamahad joogtay maantaad ka sii macdaay, inaad mar laba timaadan malahaynaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale imaashaha halka caawa isugu nimid oo aan ku taageerayna madaxweynihii hore, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore sharaf mudan ee dadka halka caawa iskugu yimid. Mudana madaxweyne, waxay kugu yimaadeen waxay horay kaaga barteen sharaftii hore iyo wanaaggii hore inaad soo celiso. Xisbiga aad wadatana waa taageersan yihiin. Markii aan dhegadhegeeyey ama aan u kuurgalay, waxay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudaa farax noogu dambaysay iyo kalsooni ayay leeyihiin. Intaa haddaan idhaahdo, kalsoonidu waxa weeye wadaninimo, waxa weeye aqoonnimo, waxa weeye sabar, waxa weeye odaynimo iyo barasho loo barto oo loo bego. Intaa waxa wehliyo xisbigaa sharafta badan ee magaciisu halkaa ku qoran yahay ee adduunkoodna lagala socdo, dadka ximinta ka noqonayo ama isdawaan gelinayo waa inay u dhan yihiin gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Gobol kastoo Soomaaliya ku yaalla xafiis looga furo. Intaa waxaa u sheegayaa madaxweynaha iyo wakiiladiisa kaleeto, guddoomiyaasha guddiga fulinta. Intaa haddaan idhaahdo, dalkii iyo dadkii sida sharaftala shalay kuugu doortay, sida sharaftalana aad ku dhammaysatay, si sharaflana aad ku noqotay xildhibaan sharafeed aanan dhicin, xildhibaan sharafeed aanan dhicin aad ku noqotay. Haddana waxay kaa sugayaa doorashada soo socoto in haddii Ilaahay idma aad ku guulaysan doonto. Codkayga waxaan gaarsiinayaa dad qaasa, dadka qaasa codkayga gaarsiinayaa dadkii shalay qodxaha noo dhigay oo xildhibaanada u badnaay. Madaxweyne hore sharaftale Xasan Sheekh yaa maanta qodxa loo dhigay. Intaasi waa iga dardaaran. Hadda ka hora waxaa jiray nin ahay madaxweyne Masara. Marka wuxuu la dardaarmaya Carabta markii ay iskugu yimaadiin shirka golaha Carbeed, markay iskugu yimaadaan kalfadhiga, markay iskugu yimaadiin ayuu wuxuu dhihi jiray: "Dardaarankayga dhegaysta." Ayaguna waa hilmaami jireen. Maalinkii dambaa nin qoraay wuxuu yidhi: "Dardaarankaa idila dardaarmi jiray Oo madaxweynihii waa dhintay igala dardaarmi jiray, nin wala xusuustana laydinku arkaa. Hal nin ahaa waxa yidhi, aniga markuu ii sheegay waa ogaa, laakiin kadib ma xusiista. Hadda madaxweynaha sharaftulla horay waa noola dardaarmay, caawana wou nala dardaarmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dardaarankiisa ha la ogaada Soomaaliyey, aanan ismaqalno, aan isdhegaysano, sabarkana ha la muujiyo. Intaas waa iga dardaaran. Raalliga hada, mudane madaxweyne, gobonimaan kugu oga iyo sharaf.
Waxaan rabaa inaan halkaa ku soo dhoweeyo fanaanad Koronto Aadan, heesteedii Koronto Aadan.
Nabadda iyo horumarkeed waa xisbigii midowga nabadda iyo horumarkeed. Isku duubni la'aantu, isku duubni la'aantu waa waxaa dib noo dhigay. Kala daadsanaantaasi waa waxaa la tashaday. Kala daadsanaantaasi waa waxaa la tashaday. Isku duubni la'aantu, isku duubni la'aantu waa waxaa dib noo dhigay. Kala daadsanaantaasi waa waxaa la tashaday. Kala daadsanaantaasi waa waxaa la tashaday.
Dowladii hoggaanweyda ma daryeesho shacabkeeda, mana deeqdo ummadeeda. Dugsi male
horseedkeedu, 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 horseedkeedu.
dugsi male dugsi male dugsi male Dowladii hoggaanweyda ma daryeesho shacabkeeda, mana deeqdo ummadeeda. Dugsi male
horseedkeedu, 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 horseedkeedu.
dugsi male dugsi male dugsi male
Soomaali, Soomaali, Soomaali dabadeeda xisbigii dareemayey. Soomaali, Soomaali, Soomaali degideeda xisbigii u dirirayey. Soomaali, Soomaali, Soomaali dabadeeda xisbigii dareemayey. Soomaali, Soomaali, Soomaali degideeda xisbigii u dirirayey. Waxu daran wixii dilayaa xisbigii u diidayey. Waxu daran wixii dilayaa xisbigii u diidayey. Danta guud midnimadeeda xisbigii, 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 xisbigii daliishaday. Danta guud midnimadeeda xisbigii, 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 xisbigii daliishaday. Waxu daran wixii dilayaa xisbigii u diidayey. Waxu daran wixii dilayaa xisbigii u diidayey. Danta guud midnimadeeda xisbigii, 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 xisbigii daliishaday. Danta guud midnimadeeda xisbigii, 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 xisbigii daliishaday. Dadka horumar gaarsiinaya xisbi mudan dadaalkiisa, danta guud midowgeeda xisbi doonayu taagan, maanta loo diyaar yahay rabbu duubka noo saar, noo saar. Maanta loo diyaar yahay rabbu duubka noo saar, noo saar. Dadka horumar gaarsiinaya xisbi mudan dadaalkiisa, danta guud midowgeeda xisbi doonayu taagan, maanta loo diyaar yahay rabbu duubka noo saar, noo saar. Maanta loo diyaar yahay rabbu Duubka noo saar, noo saar. Waa xisbigii midowga nabadda iyo horumarkee, waa xisbigii midowga nabadda iyo horumarkee, waa xisbigii midowga.
Baraawe, jaaliyadda reer Baraawe, walaalkay Cumar Shariif. Waxaan aad u codsanaa Cumar Shariif in uuna ka badanin 2 daqiiqo, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya ha noolaato. Waaba hadloosinaya. Marka ugu horreysa waxaa si sharaf ah aan soo dhoweynaynaa madaxweynaheena Xasan Maxmuud, Xasan Sheekh Maxmuud. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud anigoo aan ka mid ahay ama madaxa u jaaliyadda Baraawe oo haatan lagu magacaabay caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waa madaxweynaha oo Baraawe tegey oo Shabaab ka saaray, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii abaalkaas ilaa hadalka inaan sii badiyo namara, waqtigii aa dhammaaday. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay good night.
Waa soo gaabinaa, 2 minutes. Faabuuli ku dacwaynaa aniga barasho wanaagsan. Waxaan u soo istaagay halkan soo dhowaynta madaxweynahayga qaaliga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa laba arrimood oo mucjise ah oo waagii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey inaan dadweynaha caawa u sheego. Midda koowaad, waa ninkii ugu horreeyey ee bangi ugu soo shuba mishaar shaqaalo Soomaaliyeed ay u horreeyaan hobollada Waaberi iyo abwaaniinta Soomaaliyeed. Waa ninkii baddeennii ay qaadatay Kenya dacwadeeda geeyay International Criminal Court. Marka labadaas arrimood marna aniga qalbigayga kama go'ayso, xusuustayda kama baxayso. Xasan Sheekh waxaan leeyahay cimrigaa ha raago. Waxaa kaloo leeyahay subag weelku daatay sina ubax umaade isu samafalkeena waa daniyo seete Soomaalidii midowday saxarkii baxayo samaatay nin lagu seexdo waa seexan xilbaad sidaa seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo siweenu feeji.
Waxaan siinayaa mikrofoonka jaaliyadda Bristol, walaasheen Amaal Cali oo u tartamayso councillor inay noqoto. Waxaan rajaynayaa inaa u ishgaraysaan inay noqoto councillorka soo socda. Aamina Cali, Amaal Cali.
Asalaamu calaykum. Waxaa kaleetana aan ku faraxsanahay maanta inaan Xasan Sheekh meet garayno. Second time waxaa maalin hore aan ku imaado Bristol ku soo dhaweynay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah Xasan Sheekh iyo baartiisa inay noqdaan successful. Hopefully 2020 inay noqoto historical year oo Xasan Sheekh uu noqdo second time president oo Soomaaliya. Anna waxaan rajayn doonaa insha Allah waqtigaas inaan ismeet garayna again anoo ah councillor oo Bristol noqdo inaan ku soo dhaweeyo Bristol. Thank you.
Waxaan u yeerayaa walaalkay Xasan Muriidi, jaaliyadda Banaadir.
Soo gaabiyo.
Dheere, microphone waa halaysan yahay.
Waqti ma jiro, waqti ma jiro, hada hada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gudoomiyaha baraarujinta ahmiyadda Banaadir ee UK. Magacayga waa Xasan Weydi. Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa madaxweynaheennii ee cadaaladda u taagnaa, midnimada u taagnaa ee qaranka ummadda Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka rajaynayaa xisbigan uu hadda ololihiisa uu wado inay hirgalaan, insha Allah. Waxaana ka rajaynaa inuu naga saaro sidii ugu saaray 4.5kii dadkii ee dulanka lagu hayay, inuu mideeyo ummadda, inuu mideeyo ummaddu. Waxay u baahan yihiin midnimo iyo cadaalad iyo sinaan bay u baahan yihiin. Dadku waa degaan, dadku way walaalo waaye. Waxa qaybso ayaa wax lagu gaari karaa. War aniga waxayga ila cun soorteyda, war soorteyda aan kula cuno ayaa socota. Xasanow, waxaan kaa baryayaa ee Banaadirna ay ku leedahay, anoo odayaasha reer Banaadir ka mas'uul ah, dhallinyarada reer Banaadirna ka mas'uul ah, waxaan kaa rajaynaynaa inaad cadaaladdaasi dalka Soomaaliya aad marka dambe, insha Allah, guul Ilaahay kugu yeelo, aad ka guulaysato, insha Allah. Markaan ugu horeeyo oo madaxweynaheennii aan la kulmaayo dalka Talyaanigana waa la kulmay anoo aabba la socda. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan wejigiisa arko. Waxaana rajaynaa anoo guddoomiye ah marka dambena aan arko ii arko anoo xil weyn meel weyn ka hayo ee qaranka ummadda Banaadiriga iyo dalkii iyo dadkiiba samata bixin doona, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay. Gabdhaha jaaliyadda Jubbaland oo hadiyad u wada madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan ku casuumaya. Waxaan u yeerayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid caawa hoolkan, waan idin salaamaynaa. Waxaan ku nahay gabdhaha jaaliyadda Jubbaland. Waxaan ahay kusimaha guddoomiyaha Jubbaland Diaspora UK. Waxaan u soo istaagay horta marka ugu horeysa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh xaal qaado. 2 sano iyo bar ka hor waxaan ahay gabdhihii u taagnaa mudaharaadka ee lahaa Xasan Sheekh ha dhaco. Hadda waxaan leenahay Alla noo soo celi. Xasan Sheekh xaal qaado. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kadib, gabdhihii wax qabtay oo Xasan Sheekh la shaqeeyo 40 milyan iyo 40-ka milyan u dhiibay oo Jabaan ugu soo dhameeyey looma dhiibin. Dadka aan waxba samaynay loo dhiibaa. Dadkii wax la qabtay Xasan Sheekh oo 40 million u soo dhameeyey oo Jabaan tagay oo wax walba u soo dhameeyey. Xasan Sheekh Yunus ayuu naga yahay aan u soo dhamayna, waan u soo shaqeynay haddaan gabdhaha nahay UK. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markaan Nadiifa Qaran, walaashay Nadiifa Qaran hadday joogto. Nadiifa Qaran hadday joogto, madaxweynaha u dhiibaa, haddii kale ma joogto miya? Waxaan siinayaa mikrofoonka wakiilka Hirshabeelle, Wiish, mudane Wiish.
Soo dhawaada walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa daasheen oo waqti dambe. Waxaa dhammaantiin ku halkaa u joogtaan soo dhoweynta madaxweynaha. Anoo warkayga ku soo koobaya 2 daqiiqo, Madaxweyne Xasan looma baahna markhaati, looma baahna in lagu ooma yahay in la sheeg sheego. Indhaha iyo hoolkaanaa ku filan. Waxaa xaqiiqa ah oy dadkani ku leeyihiin, waxaa la yidhi ninka odaga Reerka hadduu ka safro, waxaa ka dhinta ratiga, hasha irmaan, beeraha ka gubta, ayagoo baaba'ay oo qaawan ayuu soo noqdaa. Saacaddaasuu wuxuu bilaabaa ratiga inuu soo gado, beerta biyo u furo, dadka dharka laga bedelo, oy wada istaagaan oy noolaadeen. Dadku waa wada baahan yihiin, waa wada ooman yihiin, adigii oo soo noqday oo aabbaha lagu sugayaa. Sidoo kale waxaa la yidhi nin baa ciil ku seexday, markaas buu sugi waaye waagu markuu baryo. Wuxuu yidhi, "Ilaahu waaga ka dhicis ka dhig, subaxii aan hawshaan u dhaqaaqee." Dadku waxay marayaan labada sana ha dhammaato. Halka daqiiqoo ii haray, anigoo ah afhayeenka Hirshabeelle ee UK, dadka reer Hirshabeelle meel kastoo ay joogaan waa ku garab taagan yihiin. Kamana soo bixi doono nimaan codka adiga ku siinaynin oo iska socda, sababtoo waxa uu qaadaya isagu iskama leh ee dad baa u dhiibtay. Waa laydaba taagan yahay hawsha.
Si ay ii soo dhoweeyaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Soo dhoweyntiinna micnooyin aad iyo aad u fara badan oo ay ugu sarrayso wanaagga iyo fiicnaanta aad la jeceshihiin dalkeennii ay ugu sarrayso, oo ay ugu hoosayso taageerada aad Xasan Sheekh iyo xisbiga cusub ee UPD aad u haysaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa baryahan oo dhan soo dhoweyntii meel walba iyo marxalad walba la hayday ee aad ugu soo dhoweyseen waddankan Boqortooyada Ingiriiska. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, dalkeennii hooyo Soomaaliya, dal fiican, wanaagsan, fursado aad iyo aad u badan haysta in uu horumaro waayo. Waxyaabaha yaryarkaa ee culaysyada ay ka jirana maalin walba mid baa sii xallismayo. Marka rajada dalku aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan fursad weyn u haysannaa inaan noqonno dal Afrika, dalalka Afrika ka jira dalka ugu dimuqraadisan inaan noqonno ayaan fursad u haysannaa. Waxaana fursaddaasi aad u sii xoojinayo in ay naga dhammaadeen ama aanay naga suurtogelin maanta nin dictator ah inuu dib uga soo baxo Soomaaliya, suurtagal maaha. Koox gaara in ay Soomaaliya qabsatana suurtagal maaha. Sidaas daraaddeed, rajo aad iyo aad u fiican ayaan ka qabnaa dalkeenna oo deggan oo dimuqraadi ah oo xukunku uu yahay xukun dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, iyaguna ay muxuu ahay igmadeen in uu mar dhow gaari doono ayaan rajo ka qabnaa. Aad iyo aad ayaan weliba ugu rajo weynahay. Waxaan u baahannahay dadaalkeenna inaan sii laba kordhinno oo aan ku sii laba kordhinno hal qodob oo aad iyo aad muhiim noogu ah dhammaan Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Qodobkaasoo ah inaan isku kalsoonaanno, inaan isku kalsoonaanno annaga Soomaali haddaan nahay. Dabcan, kow marka ugu horraysa inaan Ilaahay ku kalsoonaanno, marka dambena annaga ummad ahaan iyo dad ahaan aan isku kalsoonaanno. Walaalayaal, kala cabsashada iyo kala shakiga iyo, maxaan ku rahdaa, kala eed sheegashadu wax badan naguma soo kordhinayaan. Waxaan sidoo kale waxba nagu soo kordhinaynin dacaayadaha iyo brobagandada iyo aflagaadada siyaasadeed oo mar walba dadkeenna dhexdiisa kuwo ku jira ay ku kacaan, waxba naguma soo kordhinayaan. Waxaa wax nagu soo kordhinayo walaaltinimada, isu dulqaadashada. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan isu dulqaadano. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan iska ilaalino cabsida. Cabsida waynala hare, mid dowladda ka cabsanayo, mid reer hebel ka cabsanayo, mid midka walaalkiisa ee qaraabada dhow ay yihiin ee kursiga kula tartamaya ka cabsanayo. Waxaasoo dhammi mar walba dib ayay noo jiidayaan. Waxaan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa inaan aad iyo aad isaga yarayno cabsida, inaanan cabsanin, inaan ku dhiiranno waxa maslaxadda ku jirto, inaan ku dhiiranno waxa dadka Soomaaliyeed ay ku jirto, inaan ku dhiiranno waxa horumarinaya dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladdeenna intaba, waxa wanaagga u keenayo, waxa sharafta iyo qiimaha u kordhinayo, waxa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ku wada qancaan kordhinayo, in aan ka shaqayno oo aan u istaagno. Walaalayaal, haddii shalay gocasho iyo tabyo haddaan mar walba ku jirno, oo shalay aan mar walba soo gocanno, oo dagaalkii sokeeye wixii dhacay aan soo gocanno,
Oo maxaan ku rahdaa, faragelinta ajnabiga ee xanuunka badneed qaarkeed ayna soo martay aan soo gocanno, horay u soconay. Shalay ayaa lugta nooga xirnaanaysa oo gadaal noo jiidaysa. Waxaan rabnaa xariggaas shalay ah ee lugta nooga xiran inaan iska goynaan u baahannahay si aan dhaqsiyo hore u soconno. Dad badan waxay isweydiinayaan, war 18 sano oo dowladda dhexe ah iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo 20 sano kor u dhaafo, 30 sano sii gelayo, maxaana haysto? Factorka ama cunsurka ugu weyn ina haysto waa shalay. Dhibkii shalay dhacay ayaa weli lugta nooga xiran oo culayskiisa aan jiidayno. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, shalay dhibaataa dhacday, bas maanta iyo berri inaan ka shaqayno dhibaatadaas inaanay soo noqonin, inaanay dib noogu soo noqonin inaan ka shaqayno. Laakiin wax kale oo maslaxad oo weyn oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto inaan xusuusnaano xusuustii murugada lahayd ee shalay iyo daraad iyo sanadkii hore iyo 10 sano ka hor dhacday. Waxba na soo noqon. Wixii naga dhintay dad ahay waa naga dhinteen, Allah u naxariisto. Wixii hanti naga burburayna waa naga burbureen. Waxaan u baahannahay maanta dadkii dhintay sooma celin karno, hantidii burburtay sooma magi karno, laakiin hal wax oon soo magi karno oon soo dib u soo noolayn karno ayaa jira. Sharafteenna iyo karaamadeenna ummadnimo ayaan dib u soo noolayn karnaa. Taas inaan u istaagno maanta. Soomaaliyada cusub ee socota ee aan sheeganaha waa dimuqraadi. Waxa ugu horreeya maanta toolska ama aaliyaadka ugu horreeya isticmaalaysahay waa barnaamijkaas xisbiyada, si aan tartiib tartiib qabiilka siyaasadaysan aan tartiib tartiib uga guurno oo aan uga guurno adduunyada casriga ah sida ay u dhaqanto, oo ah barnaamij iyo aragti qof walba inuu suuqa la soo istaago: anigu Soomaaliya waxaanaan u qabanaya, aniga Soomaaliya sidaa noocan aha ayaan jecelahay inaan gaarno, sidaanaan ku gaaraynaa. Dadku inay ku tartamaan oo qofkan ama xisbigan ayaa ka macquulsan fikirka Soomaaliga u qabo, xisbigan ayaa u caddahay aragtida Soomaaliya ee berri inaan, maxaan ku rahday, aan isku u tartami karno, isku baraarujin karno. Waayo waxaa loo socdaa arrintaasi meelaha kan ku gagabada ee haddaan reer hebel nahay ku gabada iyo reer hebelaa lagu soo duulaya ku gabada, kan maxaan ku idhahdaa xagjirka noqday ee maxaan ku idhahdaa aakhiradeenni ku gabada oo aakhiro sanaan wadaale asagoo dadka qoorta ka goynayo, kan maxaan ku idhahdaaye dowlad hebelan aniga i wadato ku gabada. Waxaasoo dhan waagoodii waa dhammaaday iyo waayahoodii waa laga yimid. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaaliyada berri nin fasiri karo oo macnayn karo oo waxa berri la hiigsanaya in la gaaro ay tahay iyo sida lagu gaarayo qofka dadka u soo bandhigi karo waaye maanta midka Soomaaliyada anfacayo. Midka aflagaadada jidka la taagan, midka kelmadaha xanafta la jidka la taagan, midka danqinaya boogaha shalay, haarihii shalay iyo dhibaatadii shalay gaartay xogaya ee ka dhiijinaya ee danqinayo, Soomaaliya waxba uma hayo. Midka isla weyn ee leh, midka isla weyn ee leh wax walba anaa ah, wax walba anaa kaligay qaban karo, wax walbo wanaaga anaa qabtay, dhammaan waa howl aan anigu qabtay, uma jirto sheekadaas. Waxba idinma hayo taas, waa bilaash xayte, waxba idinma hayo. Kan idin leh Soomaaliyada noocaan ah ayaan rabnaaye maxay kula tahay, kan kuleh ee ku dhegaysanayo ee kula fariisanayo ee aan kaa weynayn inuu kula fadhiisto aanay dhibaynin ee aan ku xalantoonaynin, kaas waaye kan anfacayo Soomaaliyada berrina anfacayo. Walaalayaal, intaas kadib jaaliyaddan qiimaha badanna ee ku nool muxuu ahay Boqortooyada Ingiriiska mar kale waan u mahad celinayaa. Intii aan kulannay ee tirada badnayd iyo inta ka sii tiro badan ee fursad aan isku weynaba dhammaan waa u mahad celinaya. Waxaa intaas soo sokaysa fariinta aan idiin keenay anigu ee aan wakiilka uga ahay aasaasayaasha iyo taageerayaasha iyo xubnaha Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waxay tahay: Soomaaliya haddii dhib ka dhacay, annagaa sameynay Soomaalida. Hadday Soomaaliya dhibka ka baxaysana, annaga Soomaalida besaa ka saari karna. Adduunyadu waana kaalmayn kartaa.
Material ay nagu kaalmayn kartaa, ra'yi waa nagu kaalmayn kartaa, xoolo waa nagu kaalmayn kartaa, laakiin Soomaaliyadana anfacaysa annagu aan rabno nooma samayn karta adduunyada. Waa la soo tijaabiyey, waa lagu soo mashquulay in badan, waa noo samays adduunyadu waa noo samayn weyday Soomaaliyada aan rabno. Adduunyadu waa noo dhisi weyday, dowlad nooma dhisi karto. Caalamkana kama ay dhicin dal dal kale dowlad oo dhiso ama dalal kale u dhiso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan, inay kacaan, dowladdeennii inay hana qaado oo dalka oo dhan dowlad ka jirta ay noqoto. Waa hawl annaga noo taalo. Saaxiibada uma taalo, si kastoo ay noo jecel yihiin nooma samayn karaan. Inaan dowlad samaysanana waxay tahay inaan dowladnimay u baahan tahay, cabsida inaan ka baxnay u baahan tahay, inaan isku kalsoonaano annagu Soomaali haddaan nahay aan isku kalsoonaanaan u baahannahay, inaan ka kornaan u baahannahay oo aanan sababin qof Soomaali ah asagoo Soomaali kale ka cararayo inuu ajnabi u cararo oo siyaasad ka jiriyo oo xoog uu ka jiriyo. Xoogga iyo siyaasadda iyo caqliga iyo is-ogolaanshaha iyo dowladnimada quruxda badan ee dhammaanteen haddii nala weydiiyo maanta aan sifayn karno, Soomaali kaley kaala jirtaa, ajnabina kaalama jirto. Muxuu ahay, ama dal ha aadaan ama dowlado isu taga aadaan, kaalama jirto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah in ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta naga hallaabay oo badan oo aanan soo celin karin inaanan ku mashquulin, laakiin waxa aan soo celin karnay aan hagaajin karno oo ah sharafteenna iyo karaamadeenna. Walaalayaal, waxaa naga dhexeeya kow waa Soomaalinimada. Qabiilku nagama dhexeeyo, deegaanku nagama dhexeeyo, waa kala degannahay, kala qabiilaan nahay, kala qolaan nahay. Waxaa naga dhexeeya waa Soomaalinimada kow. In marka Soomaalinimadii naloo xumeeyo oo weji qabiil loo yeelo oo weji kooxeed loo yeelo oo weji, maxaan ku idhahdaa, nooc kala loo yeelo macquul maaha. Waxa kale ee aad iyo aad u qiimi badan ee weyn ee aan ka midaysannahayna waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka dadka Soomaalidu waa ku midaysan yihiin 100% inay Muslimiin yihiin, Sunniyiin yihiin, Shaaficiyiin yihiin, waa ku midaysan yihiin. Mushkiladana haysata labadaas shay keliya waa waxa aan ku midaysannahay. Soomaalinimada waa ku midaysannahay, afka Soomaaligaan ku midaysannahay, dhaqanka Soomaaligaan ku midaysannahay, dhalashada Soomaalinimada aan ku midaysannahay. In naloo soo dhex gala marka adiguna reer hebelaa tahay, adiguna reer hebelaa tahay, adiguna maxaan ku reer quraacaa tahay, isaguna waa reer qansaxna la yidhaahdo, waxaa ka weyn waxa aan isku nahay ku midaysanoo Soomaalinimada ah. Soomaalinimada aan ilaashano, ayadana aan isku gurino. Waxaa kaloo intaas dheer, adduunyadu waa ku yar tahay dad caalamka Islaamka, dad sida annagoo kale Muslimiin oo 100% ah oo minorities aan lahayn oo, maxaan ku yidhahdaay, markay xerada Islaamka ku jiraan haddana weli sii midaysan, hoos usii midaysan, hoos usii midaysan, meel walba ku midaysan. Laakiin haddana qolo inay ka soo cararto diinta, inta soo dhex gasho ayna kala saasaarto. Adiga waxaa tahay kooxda, maxaan ku rahday, garka xiirato, adiga waxaa tahay kooxda sarwaalka dheeraysata, adiga waxaa tahay kooxda, maxaan ku rahday, sarwaalka gaabsato. Adiga wax in lala yidhaahdo macquul maaha, macquul maaha. Xerada Islaamkaan ku wada jirnaa, weliba taariikhdeena gadaal haddii loo raaco, dadka seefta iyo qasabka lagu islaamiye maayo. Intii bilowga ee diinta Islaamkaan qaadanay ilaa maanta 1000 iyo jajab sana Muslimiin muslimnimo ku dhasho oo muslimnimo ku dhinta aan nahay. In naloo soo dhex galo cusubka ama wixii na midaynayay oo diinta Islaamka inta naloo soo dhex galo in dib loogu geysto dadka Soomaalida lagu dhigo oo qaarkood ay ka cararaan oo qaarkood ay ka shakiyaan oo qaarkood loo soo hoosgalo la yidhaaha wataa waa diinta Islaamka argagixiso shaqo kuma leh, qorgoys shaqo kuma leh, kan dadka kala dira shaqo kuma leh. Diinta Islaamka waa kan dadka u naxariista, soo dhoweeya, maxaan ku idhahdaa, u samafala, kelmadda wanaagsan ku yidhaahda. Haddii au wuxuu ku yidhaahdo kale aan wayna ka aamusa ee kelmadaha xanafta leh ee, maxaan ku idhahdaa, reer hebel haddaan nahay iyo reer hebel aan iska dhicino yidhaahdo ma aha. Walaalayaal, waxaan rabaa intaas ka sokow, waxaan ka shaqaynaynaahay annagu waa siyaasad.
Mustaqbalka lagu qurxoonaanayo. Siyaasad hagaagsan waxay keentaa adduunya iyo aakhira isla jira. Adduunka inaad ku nabad gasho, amni aad ku hesho, dowlad aad ku hesho, wanaag iyo adeeg bulshada dadka difaaco, karaamadaada ilaaliya aad ku hesho, aakhiradaadana inaad xorriyad buuxda aad haysato, aad ku cibaadaysan karto. Markii dowladda la waayo, cibaadada xataa way adkaatay. Masaajidda qaarkood waa la tegi waayey, meelaha qaarkood waa loo socon waayey, samafalka qaarkiis waa la sameyn waayey. Marka dowladnimadu wax badanay haysaa, diintay haysaa, dareenka dadweynahay haysaa, karaamada iyo sharafta ay sheegaysaa. Dowladnimada yaanan waxba ku doorsanin, aan u istaagno dowladnimada fiican, midda dadku raalli ka yahay, midda dadka dareenkiisa u dhega nugul ee dhegaysanayso, midda dadka waxay xasaasi ka yihiin ka ilaalinayso, ee aan muxuu ahay dadka meelahay ka caroodaan iyo meelahay ka xanaaqaan iyo meelahay ka walwal galaan aanan ku qaylinayn. Waa sidaas. Waxaan marka rabaa aad iyo aad inaan idinkugu mahadceliyo. Waqti dambe waaye, hadalkayga waxaan kusoo gunaananaya dhammaan dadka kumanaanka ah ee caawa hoolkan isugu yimid ee walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan boqortooyada Ingiriiska, maaha magaalada London, ee ka kala yimideen daafeeda kala duwan. Dhammaantiin waxaan idinku marti qaadayaa oo aan idinku codsanayaa xubinimada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Martiqaadkaas iyo codsigaas ma iga aqbasheen? Allah idin karaameeyo.